Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka soo baxeen qaar ka mid ah difaacyada ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dhowr bilood ay ciidamada ahaayeen mishaar la'aan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada soo baneeyey difaacyada. Ciidamadan oo boqolaal ah ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday ciidamada xaqiijiyeen. Ciidamadan militariga ee ka soo baxay furumaha dagaalka ayaa waxay fariisimo ku lahaayeen deegaanada Ceelbaraf, Raagaceelle, Qalimo iyo degmooyinka Mahadaay iyo magaalada Jowhar oo ay duleedkeeda degnaayeen. Wararka aynu ka helayno deegaanada ay ciidamadaasi isaga soo baxeen ayaa waxay itibaaxayaan in deegaanadaasi ay ku hareen ciidamo aan badnayn, kuwaas oo taageero ka helaya ciidamada AMISOM oo fariisimo ku leh deegaanadaasi qaarkood, sida ay sheegeen dadka deegaanadaasi qaarkood. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaanka Dhanaane oo masaafo yar u jirta Muqdisho, waxaana la wareegay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.